Haddaan weyno, waxaa waaye berri ardada waa soo fasaxaynaa, gobolka Banaadirana geyhaynaa, waxaana geyhaynaa agaasinkaan horgeyhaynaa, ayagoo ha la macaamileen.
Daraaddeed waalidiinta iyo ardada gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa imtixaanku ka maqan yahay. Imtixaankooda waxaa haysta gobol agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ha u doonteen.
7412 arday ayaa waxaa ka maqan xuquuqdii ay lahaayeen. Xuquuqdaas marka waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo wixii ku shaqa leh inay wax ka qabtaan.
Maamulada dugsiyada gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxay agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ku eedeeyeen inuu isdabamarin ku sameeyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasi oo ay qaado maamulka gobolka Banaadir. Maamuladan ayaa sheegay in in ka badan 7000 oo arday aysan helin xuquuqda ay lahaayeen, taasi oo ka dhigan in aan la shaacin natiijada 17 xarumood oo lagu galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxa ay wacad ku mareen in haddii aan cabashadooda laga soo jawaabin ay qaadi doonaan tillaabooyin jawaab u ah falka ay ku kaceen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, iyagoo ku baaqay in ardaydaas xuquuqdooda ay helaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsadeen in arrintan ay soo farageliyaan, waxna ay ka qabtaan falka lagula kacay ardaydan muddada waxbaranaysay ee quusta ka taagan mustaqbalkooda, waa sida ay sheegeen hadalkana u dhigeen maamulada iskuullada gobolka Banaadir.
Annaga waxaan ahayn derbi u dhexeeya waalidiinta iyo ardada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, derbi u dhexeeya ayaan ahayn. Annagii derbigaha oo isa soo xilqaanayna saaki waxaan ula laabanno ardadii iyo waalidiintii waa naloo sheegi waayey. Annagu imtixaanka ma qaadin, mana sixin, mana shaacin, wax aan ka ognahayna ma jiraan. Ardada waa soo diyaarinay, goobihii loogu talagalaan keennay. Sidaas daraaddeed waalidiinta iyo ardada gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa imtixaanku ka maqan yahay. Imtixaankooda waxaa haysta gobol agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ha u doonteen. Maamulayaashan idinkay idin dadaalayeen, wax wax la qabtana way waayeen. Sidaa darteed waxaa idinka saacaddan laga bilaabo maamulo idinkama jiro imtixaan.
Waxaan rabnaa in ardada Soomaaliyeed niyadda aan laga jebin oo niyadda loo dhiso. Waa dareemi karta culayska ay leedahay laba arday oo isku xaafad joogta oo laba iskuul dhigata in la midna waa soo baxay markuu roon ba gashtay, waa macnaha u soo baxo ama waa dhacdaa baastalada, waa wax laga filayo waaye. Midna oo waayo wix alla wixii oo waxaa waaye sheeg markuu gashtay la yidhaha wax xooga laguma haayo. Laba culayska waa dareemi karta awalow xogta la daahiyey oo la daahiyey waxa loo yaqaano isheeg in la soo bandhigo natiijada, haddana saas in lagu dhibaateeyo waxaa waaye aad iyo aad uga xumnahay. Waxaan rabnaa madaxa dalka sanadka sanadkii koowaad waaye oo ay arrintaa nagu dhacdo. Waxaa waaye horaa imtixaan loo geli jiray, la qaadi jiray, waxaa waaye si nidaam ayaa wax ku heli jirnay.
Imtixaanku ka xayiran yahay, iskoolladiina waa furmeen oo sabtida ugu dambeeyay furmayaan. Iskoolladii inay bilaabaan la rabaa. Marka ta kale ardayaa la soo dhejiyey, kaalimo la siiyey. Ardadaa mar kaalimaha la siiyey, kuwa maqanna kaalimaha waxbay ku lahaayeen. Marka waxaan u aragnaa qalad laga galay ardadaas iyo dugsiyadaas in natiijadoodii oo laga yaabo in ayagu kaalimaha galeen la iloobay oo laga tegey oo dib loo reebay, oo marka cadaalad darro ay meeshaa ka jirto ayaan filaynaa.
120kii maamule ilaa xilligan wax nala qabta waa weynay. Markee xarumaha lagu galay imtixaanka ee imtixaanaadkooda aan la shaacin ayaa gaaraya xarumo 17 xarumood ah oo aan magacyadooda halkan ka sheegi doono. Sidoo kale arday gaarayso 7412 arday oo iskuullada maamulayaashan ay halkan u taagan yihiin ka socdo ayaa wax xuquuqa ayayna helin oo natiijooyinkooda ay ka maqan yihiin. Xarumaha markee waxaa ka mid ah xarunta ugu horeyda Sheekh Madar, 2, 21-ka Nofembar, 3 Cusmaan Geedi, Cusmaan Geedi Raage, lambarka afaraad Yaaqshiid Joob.
Waayo waxaa noo cad intii iskuulka cunugan ma dhacay ma baasay markii dugsi loo diraayo. In loo diro ma aha in iskuulka la yidhaha waa la furay, ma aha. Natiijooyinka waa in lasoo wada dejiyaa. Min ka midaa saxde oo gobollada laga keeno gudaha dhexdeeda, meesha dhexdeeda gobollada laga keeno, in gobolladii kalena ay haystaan natiijooyin, ardadii gobolka Banaadir natiijooyinkoodii qaarna la fadhiyo, qaarna ay weli ka maqan yihiin. Waxaa u arkaa cadaalad darro.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.